Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Shiikhaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xaruntaan ka deganahay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Waxaa dhacday in maamulkan soo xulistiisa odayaashay muddo dheer qaadatay iyo isku keenistiisa. Waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Farmaajo, uu ka soo qayb galay. Waxaa jirtay in dhowr goor uu ku soo laabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Khayre, isagoo ku bixiyey juhdi aad u fara badan sidii ay u dhismi lahayd maamulkan Galmudug. Waxaa jirta sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Injineer Sabriye, oo isna muddo 8 bilood ku dhowaada magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaay, marar badan oo safar gaaban u baxa ma ogyahin. Intaas waxaa laga hadlayey sidii loo dhisi lahay maamul aad u hufan, maamul aad iyo aad laisugu raacsan yahay oo 11-ka beelood ee degtay iyo beelaha kale ee hadda ku soo biirayba, oo ilaa 13 beelood ayaa hadda isheeg lagu sheegaa, in ay noqoto maamul ay ku wada dhan yihiin, ku wada qanacsan yihiin, raalli isaga yihiin inay ka dhalato. Dadaaladaas faraha badan waxaa la dhisaya waxay ahayd in hore loo socdo ee ma ahayn in dib loo socdo. Galabta waxaa dhacday inayna soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee Galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla Shirkole meeshaan deganayn. Markaan isku diyaarinay inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mida odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaankaan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa laga sheegay, warqaddii la siiyey, muxuu ay sheegeen, annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixe asagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii oo guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan saxiixe aanan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mase dibaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga maalan aniga beeshayda ayaa isoo dooratay, aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaasoo sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135-tan ka mid ahay, in maanta la yidhaahdo saxiixihii 105-ta ku jiray, saxiixii Galmudugna ahaa, in laga saaro, la yidhaahdo ninka ha lagu soo bedelo, ayaan darro ayay noqotay inteeda la eg. Qofka qof wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo, uu mustacid ku yahay meeshii, waxaa waajibay inuu shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba inaysan ku kadsoobin arrimahan oo kale haba yaraatee. Wax soconaana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha ay soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixi ahaa inta laga wareejiye nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayno oon ognahay oo in badan afka lagu hayay, in la keeno oo weliba la keeno waqtigii ugu dambeeyey, last gameka ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo annaga naloola baaqay la yidhi soo baxa oo galabta imaada, waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabaya seminaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiix ma lihid suldaan, oo sababtuna ay tahay annaga waxaan ku soconnaa amar, amarkana waxaana soo siiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed, Mudane Khayre. Waa arrin aan aad iyo aad ula yaabnay oon ula anfirinay, mana ah middaas mid suurtagal noqon karta. Haddii ay dhacdayna waa mid aan laga aqbali doonin. Haddaysan dhicin oo loo saaraya ra-iisul wasaarahana, ninkii u saaray ayaa iskale oo ah guddoomiyaha guddiga maamul samaynta doorashooyinka, Mudane Cabdinaasir. Isaga Geelle asaasi waadax iigu sheegay.
Waa ognahay buu Suldaan, insha Allahu tacaala, in adiga haba yaraatay wax xumaan aadan agtanada aadan ka lahayn, inaad saxiix qaranka inaad tahay waa ku ognahay, si fiican kaaga war ognahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wax shaqa haba yaraatay ku leedahay xumaantaas ma jirto, waa ka hufan tahay. Intaas ayaan u qabanay shirkan jaraa'id. Kow, inaan ka xunnahay barnaamijkaas meesha ka dhacay. Laba, inay sii socon doonin. Haddii ay dhacdana, maamulkan loo samaynaya Galmudug waxyaabihii uu ragaadi uu noqday, uu u socon waayey oo isaga hor imaaday inay tahay khilaafkaas faraha badan oo ay dowladda naftigeeda ay samaynayso. Waa inay faraha kala baxdaa dhaqanka la farafaraynayo. Dhaqanka suuban waa is yaqaanaa, isagaas yaqaan dhaqanka, isagaas yaqaana, saa la isku diraa. Wasiir la bedela ama agaasime la bedela ma aha. Walaalkii Khayre, wasiirka, ra-iisul wasaarahii Khayre, wuxuu ku mahadsan yahay hawsha kale oo faraha badan uu hayo waddanka u hayo, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin hawshan qaranka, hawshan dhaqanka uu hayo, haba yaraatee mid aan ka aqbali doona ma haba yaraatee. Insha Allahu tacaala, wax walba waxay ku yimaadaan rabitaanka shacabka ayay ku yimaadaan, rabitaanka shacabka ayay beelahana ka imaadaan. Qabaa'ilada meeshan ku abtirsadana qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan oo soo jiraan oo la yaqaan oo macruuf uu leeyahay. Sidaas laajligeed waxaan anagu aan aniga aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, barnaamijkaas isaga ah haddiiba uu dhab yahay oo lagu soo tiimbariyey inuu yahay mid uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, arrintaas arrin khaldan inay tahay, aan la aqbali karin haba yaraate mana soconayso. Oo ra-iisul wasaaraha maaha wasiir la bedelaya maaha, dhaqankan dhaqan la bedela maaha. Saxiixanna ilaa ay muddo ninka iskale ayaa iskale. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaas halkaas ayaan maarata kusoo dhaweynayaa. Odayaal kale oo iyagana maarata sheeg hareertii fadhiya oo iyagana ka mida beesha waa jiraan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacala wixii tawfiiqda Ilahi una waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.